Anigu markaa xildhibaan Aamine Cilmi haddaanahay, waan iska casilay. Sidii aan markii horeba dumar waxba loogu ogolayn baan maantana golaha gudihiisa dumar wax looga ogolayn. Ku xumee baa meesha ka socotay.
Yaa ku xumeynaya adiga?
Sir amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Horta waa maalintii ugu horreysaan hadlay inta aan baarlamaanka ku jiray. Qoladiina saxaafadan aad baan u salaamayaa, reer Somaliland oo dhanna aad baan u salaamayaa. Waxaan rabaa inaan marka hore idiin sheego guddidii laygu daray ee lay magacaabay ee ahayd guddida arrimaha bulshada, waan iska casilay, ka midna ma yihi, sababo jiro awgood. Ta labaadna waxaan rabaa inaan idiin sheego oo aan ummadda ogeysiiyo, sidii aan markii horeba dumar waxba loogu oggolayn baan maantana golaha gudihiisa dumar wax looga oggolayn. Marka dee garanba maysa ay Somaliland ku wada shaqaynayso, maadaama aan dumarba cid wax u oggolayn oo positionka uu damacu kaa galo lagu riixayo, lagu garbinayo, habeenkii lasoo maxay tahay tashanayo, oo munaafaqad munaafaqad hoos taalla ay tahay. Ummaddu dadkay dooratay waa dadkaa ummaddiina dooratay, way nagu khasaartay haddaanu nahay dadka iminka jooga baarlamaanka, because dad aan mas-uuliyaddoodiiba garanaynin. Ku xumee baa ka socota, ku xumeena adduunyada laguma faa'iido, mana raba inay noqoto irbad irbad ku taag. Anigu markaa xildhibaan Aamine Cilmi haddaanahay, waan iska casilay guddidii arrimaha bulshada ee la ii magacaabay. Intaasaan doonaya eedda inaan idiin sheego. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Xildhibaane, waxaan ku weydiinayaa, guddida arrimaha bulshada lagugu soo daray, ma waxaad uga tanaasulaysaa in damacii aad lahayd laguu hirgelin waayey, mise waxaa jira shakhsiyaad aad diidan tahay oo guddidaa ku jira?
Waxaasoo dhan lagama hadlayo. Shakhsiyaadka shaqa idinka dhaxaysa, wax dan gaarahoo idinka dhexeeyaa ma jirto. On the other hand, qofku haddii uu waayo yacni waxa uu isagu ku wanaagsan yahay, dee waxay ka fursan weydaa buu yeelaa. Marka waxaan ka fursan waayey inaan guddidaa iska casila. Hadalkii oo koobaneedo. Eedooy, xildhibaanada ku xumee baa la yidhaahdaa. Markaa ku xumee kama dhex kaambayn garayn karo. Waxa aan ku waayo magacayga iyo mansabkayga iyo maxay haytay backgroundkayga waxbarasho kuma doonayo munaafaqad iyo telefoonno lagu wareero. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.